Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay, waxa weeyaan gacantaa ka xaq daran ee dishay walaalkay dishay ee ku baxay, in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo. Sidoo kale ninka wax dilay gacan ku-dhigla ahaa wuu xidhnaa, saldhigguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo. Sidaa ay oqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku goonaa, taasumaan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si degdegana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaannu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Baabulaahi ha la xidho, Baabulaahi ha la xidho, hooyadaa baajuunta ka was, ma baabaa la xidhaa?
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay codsatay waaran soo qabashaha, taasoo lagu doonayo in lagu soo qabto Liibaan Ibraahim Xasan oo si weyn dadka Soomaalida ugu taqaano magaca Baabulaahi Maftuux. Baabulaahi Maftuux ayaa si weyn waxa uu caan ugu yahay baraha bulshada, gaar ahaan social media, isagoona ku nool qaaradda Yurub. Haddaba maxaa uu sameeyey Liibaan Ibraahim Xasan ama Baabulaahi? Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyadoo tix raacaysa xaashida sumadeedu tahay 940/2024 ee ku taariikhaysay 18-ka bisha labaad 2025, kana soo baxday saldhigga dhexe ee booliiska, ee ujeedadeeduna tahay codsi waaran soo qabashaha iyo qoraalka qalinka ah ee xafiiska xeer ilaalinta ku dul qoray xaashida saldhigga dhexe ee booliiska ee ku taariikhaysan 16-ka bisha labaad 2025, taasoo ka codsanaysa in la tixgeliyo codsiga saldhigga dhexe ee booliiska ee ka codsanayaan in lasoo qabto eedeysanaha magaciisu hoos ku xusan yahay ee la yidhaahdo Liibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi, kaas oo ku eedeysan qodobka 468 ee 2, 225, 215, 212, 268 iyo 39 ee xa ca ga. Sidaasi daraaddeed waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa idku amraysaa in aad soo qabataan eedeysanaha magaciisa sare ku xusan yahay sida waafaqsan qodobka 44aad xa h ca. Haddaba ha la soo qabto eedeysanaha sare ku xusan, isla markaasna maxkamadda ha la hor keeno isagoo maxbuusa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku seexnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi. Haddaba eedeysanahan loogu magacaabo Baabulaahi ayaa waxaa lagu haystaa in uu baraha bulshada u mariyey hadallo aflagaada ah taliyaha aagga galbeedka ee magaalada Hargeysa ee ciidamada booliiska Somaliland, Muuse Xasan Kahin. Waxaa xusid mudan in Baabulaahi uu dhowaan shaaciyey inuu u tartamayo ama uu yahay murashax xildhibaannimo oo Somaliland.